Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sa walaalahay, maanta waxaa liiga soo dalbaday gabar isoo weydiitada isoo weydiiyey. Ma rabo inaan sheego sheeko, laakiin waxaa laisoo weydiiyey waxay tahay, walaalahay, noo soo sheeg hadduu mataqaana sida xaajiga haddaa ka shakisan tahay inuu too kale ku haayo yaa. Marka abaayo waxay tiri, "Walaalahay, kasoo hadal insha Allah." Abaayooyin hal maaha. So waxaa lagu yiri soo sheegay insha Allah bidmillahi kariim arrintaas haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka walaalahay, insha Allah bidmillahi kariim, aniga kollaba intaad awoodeyda waa idiin sheegi karaa mataqaana waxyaabaha qaarkood aan isaga ilaalino, ragga aan ku garan karno inay mataqaana qof kaleeto ay ku haayaan. Okay, marka insha Allah bidmillahi kariim shan noocaan idin sheegayaa. Shantaan nooc I don't mean inay kulli wada mataqaana ay sheegan iswada leeyihiin, hal qof aad ku wada arki kartid. Hadaa intaba haddaa hal qof ku aragtid, waxbaa jiro, waxbaa jiro, waxbaa jiro, waxbaa jiro, iska mataqaanaa fiiri. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu qofkii waxyaaba qaarkooda uu sameynayo, laakiin asagana ka daacad ay tahay oo mataqaana uusan aqoonin, uusan qofna la soconin. Marka aniga just waxaan leeyahay disclaimer waaye, wixii mataqaanaa tartiib tartiib ula socda haddii Ilaah yiraahdo, step by step. Marka walaalahe, number co waxaa waaye, walaashay, xaajigaaga wuu isbedelay, wuu isbedelay. Yani waxaan ka wadaa ma aha dabeecadiis ma bedelin, laakiin ninkii aad ku taqaani ma aha. Intuu isdiyaarinaya banaanka markuu socdo saacaday qaadanaysaa. Wuxuu jecel yahay barafuun inuu cusub inuu barto, dhar cusub inuu xirto. Mataqaana sidii aad ku ogeed maaha ninkan, waqti dheer uu qaadanaya markuu banaanka ku baxaayo. Waxa wuxuu isku dayaa inuu mataqaana isheegana qurxintiisa isa sii dhiso, dhismo hore aada ku ogeyn, mi fahantay? Marka haddaa aragtid inuu xaajigan too much isku dhisaayo oo awalna aada ku ogeyn, yani inuu yani garka hadduu lahaa, hadduu garka inuu xirto bilaabo oo mataqaana barfuum bilaabo oo jaakad bilaabo, banaanka markuu baxayo saacad ay ku qaadanayso, waxaa waaye sign oo mataqaana laga yaabo inuu mataqaana qof kaleeto iska qurxinayo. Adiga ilan awal ma lasuu ka qurxinayna, maxaa waaye quruxdan oo deg deg a imaaday? So number 2 waxaa waaye, walaashay, haddii odaygan waxaad ku arkaysaa xaajigan markuu kula hadlayo sidii hore kulama hadlayo, indhihiisa xoogaa hoos u degsan yahay, wuu rogan yahay. Maxaa la ishe, indhahaaga indhihiisa ma jeclin isqabtaan. Waxaa leedahay, maxaa waaysaa, ma ahaan jir sheeqaane. Waxa uu dareemayaa guilty, wuxuu dareemayaa inuu yahay dambiile inuu yahu dareemaya. Waxaan ka keenaa dambiilnimada inuu yahay uu dareemaya waxay tahay wuxuu sameynaya, qaladaadkuu sameynaya. Markuu kula hadlayo indhaha kaalama hadlaayo, markuu kula hadlayo xoogaa muddo gadaal gadaal inuu u noqonayo. Taasna sign waaye aad dhihi kartid, maxaa jiro cusub, waayo ii fiirin lahay, awal uu ii fiirin jiray. So walaashay macaane, adiga maxay kula tahay haddii aad signkan ku aragto xaajigaaga? Okay, signka kaleeto aan rabo inaan ka hadlo, number 3. Number 3 waxa waaye, walaashay, markuu telefoon ku hadlayo ama soo dhaco, wuxuu jecel yahay qolka inuu ka baxo, qolka inuu ka baxo ama mataqaanaa inuu, listen, disclaimer waa kana. Aniga marka telefoon la isoo wacayo qolka waan ka baxaa. Does it mean inaan nin la sheekeysanayo aan cheat garayna? No. Waxa waaye hadduu qolka buuq uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu uu rabo inuu meel uu mataqaanaa caadi u tago. Laakiin labadiina keliya haddaad tihiin, aa fadhidiin oo meesha buuq jirin, telefoonka markuu soo dhaco uu kaco, qol la galo, uu la hadlo qofkuu la hadlaayo, fi shay waxbaa jiro. Sababta u baxaya maxay tahay? Keligiinaad tihiin, buuq ma jiro. Maxaa la isheegna? So taasna sign kaleetay sheegaysaa. Marka adiga fiir situationka guriga siday tahay, ciyaalkii maa joogo, TV maa shida, mala sheekeynaya maybe. Markaas so necessary ma aha inuu mataqaanaa telefoonka markuu la kaco inay qof kala tahay, okay? Laakiin way dhici kartaa. Marka haddii oo mataqaanaa lasoo waco oo telefoonka uu la kaco, qolka uu la galo ama hadalka uu gaabiyo, uu qofka mataqaanaa dhowr second la hadlo, yirahdo, "Hello, ha ha, waa kugu soo celinaya dhab." Ma fahmaysaa? Adig asiga keliya tihiin, maxaa la qarinaya uga soo celinaysaa? Yaa waa qofkaa la hadlaysid? Why aad tartiib ugula hadlaysaa? Sababtaa tartiib ugula hadlaysa maxay tahay? Sababtaa qofkan mataqaana isla markii aad u dhehaysa waa kugu soo celinaya, who is this? Waa ina ogaataa qofkaas qofku yahay. You have to, waa ina ogaataa, walaashay. And number 4 waxa waaye, walaashay, telefoonkiisa ma kuu ogolo. Oh my goodness, meeqo meeqo gabdhooda isku mataqaana dhibkaan haysto aan arkay. Telefoonkiisa ma kuu ogolo. Maxay kugu ogoleen? Waxay tahay telefoonkaasaan ku dhahay miiska inuu saaro ma jeclo. Telefoonka saas ugulalan yahay. Sometimes hataa wuxuu jecel yahay inuu sariirta mataqaanaa baalkii hoostiisa gashto. Telefoonkaaga markaa tira itus waxbaan ka fiirinaya, ma ogola telefoonka inuu kuusoo dhaweeyo. Wuxuu ku leeyahay, "Oh maya, telefoonka ha iga taabanin." Marmarka qaarkood faray u samaystaan, ilay u samaystaan, may fahanteen, wejiay u samaystaan. Saa mataqaanaa telefoonkaas iidan aadanba faraha.
Marka telefoonka, maxaa la ii sheegay, gabdho badana arka telefoonka ka shakiyo. Marka ka shakiyana, xaajigana ninkaasna uu ka dhaarana inuu dhiibo. Never ever, ma laga yaabo inuu u dhiibo telefoonkaas. Fishe, waxbaa jiro. Waaya xaaji igu dhiibi lahaa telefoonka? Waayaan u fiirin lahay? Maxaa ku qaranaysa? Maxaa ku jiro telefoonka? Waxbaa jiro. So telefoonka aniga waxaan taqaana aada uga shakiyey telefoonka inaan fiirin karo. Aniga run ahaantii ma jecli xaajiga telefoonkiisa inaan galo, laakiin haddii aan shakiyo, definitely waa inaan gali karaa, waa inuu isiin karaa asaga anagoona ka dagaalamin. Hadduu kaala cararo telefoonka, ku yiraahdo "Telefonkayga ma taaban kartid," fiishe, wax weyn baa jiro, wax weyn baana jiro. So telefoonada waa mida kaliya laisugu dhegan yahay, mi fahanta? Telefoonada waa mida kale laisugu dhegan yahay. So adiga, insha Allah bidmillah kari, indha indhay telefoonkan waxaa loo qarqarina, loo diidaya in lagu dhiibo, waxbaa jiro. Number 5, number 5, walaashay, walaashay macaan, number 5, number 5, number 5. Okay, number 5 waxa waaye, insha Allah bismillahi alkariim, markuu guriga soo galo barfuun aa kasoo carfaayo, oo weliba barfuun dumar ah. That is so obvious, that is waa wax obvious ah. Hadduu guriga soo galo oo barfuun sidii mataqaanaa barfuun oo kasoo carfaayo, sidii mataqaanaa ii sheegana barfuun oo dumar, then you know waxbaa jiro, waxbaa jiro, waxbaa jiro, waxbaa jiro. Walaalahay, walaalahay iga soo dalbaday, aniga intaan iga tahay aan isleeyahay alay lehe waa kaga shakin lahaa, special telefoonka. Telefoonka aadaan uga shakin lahaa horta, telefoonka aadaan uga shakin lahaa, iyo markuu irada ka baxaayo isbedelkiisa, suu isku labisaayo, suu isku dhaqdhaqaayo, suu yahay. Haddii mataqaanaa waxaanan ogeyn uu yahay oo cusub, waxaan igu cusub yihiin, waxaan dhihi lahaa, "Fishay, waxbaa jiro. Hu waxaa maxaa dhacay? You know why, what's going on, eh?" So yeah, taasna waa midda kale. Ani waxaan arkay gabar kale, sheeko yaraa raba inaan idin sheego. Gabar saaxiibtaa waxaan arkay ninkeeda waxay jaakadiisa ka heshay timo dheer, timo dheer oo blonde ahay ka heshay, and she's like, "Woo boy, maxaa tintaan dheer?" Markaas wuxuu ku yiri, dee mataqaana, maybe dadkaan la shaqeeya waa laga yaabaa, I don't know. Ani weydiis, waxaan dhahaa waa laga yaabaa, Allahu aclam. Dadka hadday xataa tareenka haddaa isgaadhaan, timahooda way kugu soo dhigi karaan. Sida war waxaan ku dhahay, 2 sano ka bacdi waxay soo ogaatay ninka inuu naagtaanba qababa. Yep, naagtan wuuba qabaa, naag blonde ah usoo muslintay waa iyada usoo muslintay. Waagaasna waa waxaa waaye labada sano ka hore markay weydiinaysana naagta ya waagaasayba naagta isla socdeen. So waa usoo muslintay, hoosteeduna ka guursaday. So check it out, timo hadday meelaha kasoo raacraacayso, barfun hadday kasoo gamgamayso, you have to look. Laakiin the most important waxaa waaye, meesha sirta ugu weyn ku jirta waxaa waaye, haddii ay wax jiraan, haddii sirta ugu weyn meesha laga helayo waxaa waaye telefoonada. Xaajigan hadduu gabadha, ani gabadhaan asxaab nahay, xaajigeeda kala tageen, hadda way kala tageen, laakiin iyada, maxaa la sheeganaya, gabadha uga shakisa, naaga uga shakisa, isla shaqeynaya, way ka shakisa. Dadka xataa way u sheegeen, dad badanaa u sheegay naagtan, maxaa la sheegay, ninkan waxbaa ka dhexeeyo, ninkaaga naagtaada waxbaa ka dhexeeyo. Ma habeeney marka waxay tiri, "Telefoonkaaga ii furay, itusi." Waa aga dhaartay inuu telefoonka siiyo. Wuxuu yiri, "Telefoonkayga cirkinta ku jiray ku jirtaa, never ma ku siinaayay." Marka isku kaceen, buu baxa, qolkiisu tagay, haddana wuu soo noqday. Wuxuu yiri, "Hoo telefoonka." Saacad markuu maqnaa waxyaaba badan soo delete kareeyay. So she was not stupid, stupid maysan ahayn. Waxay tiri, "Hawakaasaa boorsadaada hore usii qaado." Maxaa dhacday? Markay kala tageenna, exactly naagtii qabay hadda uure u leedahay, tii uu guursaday. So yeah, waxyaabahaas waa dhici karaa. Marka walaalahay, insha Allah bidmillahi karim, intaas waxaa idinku ogahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aa ku nooshiin, insha Allah bidmillahi karim. Walaalahay aan jeclaa, haddaa channelka ka heshaan, subscribe-ka inoo saara, like and subscribe and maxaa la share, noo share gareeya videoga haddii ka heshaan, insha Allah bidmillahi. Kaamiradan kaamiradeeda cusub waaye. How does it look? Say u eg tahay? Ma zaa'id ba? Ma fiican tahay kalaradeeda? Insha Allah bidmillahi, heebta kaamiradan teedii hore ay ka fiicneed. Marka insha Allah hoos iigu soo qoran, noo reebo masajadiina, insha Allah masajkiina iyo xataa asalaamu calaykum hadda ay tirahdaan, wacalaykum assalaam aan idhahdaan. Masajadiina kulli waa wada aqristaa, walaalihii aan jeclahay. Intaas waxaan idinkaga tagayaa. Adios.